Bannaa inay madax bannaanida ay sheegayaan been bay ka sheegeen, wadalahaashaha been bay ka sheegeen. Odaygoogii u weynaa, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe lo odhanayaa yaa yidhi kolkay shirka qabsanayeen: "Walaalayaal, sidan inoo shaqayn mayse, dadkii han isla lahayn wadanka maad inoo may waar isla isqaban mayna, inagu waan isnaqaanaaye, dadkii noo kan." Way duubantahay cajaladu. Waxaan oo dhanna waan ka dheragsannahay, waqti unbaa laysla sugayay, waqtigiina hadda waa yimiday. Ummadda Soomaaliyeed dhinac inay isku raacdo unbaa la sugayay. Anagu nabad unbaan ku haysanay, nabadaas iyo waxbarashadaas iyo dhulkayagana annagaa dhisana. Cashuurtuna waa xaggiina iyo maamulku innagaa iskale. Reer Sheekh Isaaq maamulka innagaa samaystay, xilalka innagaa iskale. Anaguna nabaday ahayd umma Soomaaliyeedna waan ku gaadhaynay, waqtigiina waa noo gaadhay. Iminka alxamdulilaah waa Dhulmaanta waa noo furay albaabkaas waa noo ballaqmay.
Nuura, xilalka beelaha darafyada loo dhiibaya xitaa waa ku jiraan.
Ma xil de waaba sideedda qodob waxay ka kooban tahayba inaan xilka suquuqu lagaga siiyo oo ragga u liita lasoo xusho, laga soo dhex xusho horgalayaasha kaad u taqaaniina liita, maad aragta, kolkaana in la tooshgareeyo oo iyagana waxa lagu sameeyo si hayna hadda u hadal dadkooga u hadal. Marka inaa dhulka lagu durkiyo oo la ballaadhsado, in dhaqaalaha lagala dagaalamo, erboodadoo dekadooga la xidho, inay adig ku hoos yimaadaan oo dad kulan cidhiidhi hadgeliso oo maxay ahaydaan dhuutal daruurigooga u xarbiya noqdaan. Dee qof dhuutal daruurigiisiila iyo maxil buu raadinaya oo wax walba gacanta loogu hayo.
Nuura, laakiin qodobadaasoo dhan soo lama hirgelin oo kulli way hirgeliyeen?
Waa la hirgeliyey, 100 waa la hirgeliyey.
Absolutely.
Because hadda waxa tusaalahan ku siinayo 106, boqol iyo dhowr xil baa la magacaabay last this week iminka maanta dhammaaday yaa la magacaabay. Shan shan baa laga siiyey, mid mid baa lagu bedelay. Ma u qalmaan Gadabursi? Dee waa dastuurkii, anagu waan ognahay inay dastuurkii tahay. Horta anagu waxaan sugaynay in ceelka guntiisa la wada gaadho. Gadabursi oo manaabaa jiray oo le annagu weli magac ma soo yeelanay, madaxweyne ku-xigeen ha noqono. Waa loo daayey, waxaa la yidhi bal madax gelinin qaadaaba dhigi ha soo arkeen gunta. Way soo arkeen, waa la isla soo wada arkay. Hadda sagxaddaa la isla soo taagay banaanka. Hadda wax noogu hadhay oo natiijo iyo nasaseer dambe iyo wax laga rabay ma jirto.
Waay.
Halkii ugu dambeysay waan fullay annagu. Waxay yihiin waan aragnay.
Waay Nuura Eagle. Nuur Nuura Eagle, waay muurka waay Waye inaadeer Eagle Cabdullaahi baan siinaya. Cabdullaahi, soo dhow. UK ma inaadeer ma qaadanaysaa mise waa Cabdullaahi baan siiyaa?
UK iga horreysay haddii qaadan.
UK.
UK haddana way joogtaa, haddana waxaad moodaa inay maqan tahay waana hadlaysa. Soo indhahay.
Line bay ku maqan tahay, line.
Allay bay ku maqan tahay, okay. Waroo salaamay.
Cabdullaahi, qaado markaa adigu.
Cabdikariinow, Adiga inta meesha saaranba. Kolley doodii ugu dambeysay wax laga hadlay un baan dee dhowr qodob ka oranaya. Anigu shakhsiyan dee aniguba dadka waxaan ku jiraa dhalinyaro ahaan aan ku qanacsanayn si Somaliland u socoto.
Maxaad bal suga Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa, waxaan arkay anugu horta inkastoo aan hadda relevant arrimihiina aad aanan hadda ugu involved uga ahayn oo howlo badan oo kale aan isaga mashquulsanahay, bal dekadiina waxaan arkay qoladii Ciise Muuse loo dhiibay oo dee ninka Cabdiraxmaan gadaal buu u fadhiistay oo wixii aad akhriyeyseen marka horeba sida la filayay weeye. Maxaa isbedelay marka? Waxaa la leeyahay odaygii Alcadaala waynu ka warhaynaa, nimankii halkaa idiin soo ololeeyey waanu ka warhaynaa. Meeshii matiinkii Muuse weli jooga mise uu idinkaa meeshii bedelay, Cabdullaahi?
Horta waxa weeyaan Cabdikariinow, kolley dee anigu shakhsiyan limaa cadaale iyo qorshooyin dee kolley iyagu daarimay u socdeen oo dan u ah oo dan gaar ah, dan shakhsiyadeeda. Laakiin anigu markaan ka hadlayo bulshada iyo ummadda iyo mustaqbalka ummadda reer Somaliland iyo dadkuba dee waxa weeyaan kolley anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan Somaliland san kusii socon karin haddiisan lagu wado israaligelinta.
Maxaa ku tiri arrinka? Waaya, maxaa ku tiri Cabdullaahi sidaa kuma sii socon karto? Maxaad aragtay?
Dee walaal, Somaliland dadka shacabkeedu diyaar uma aha inay dowlad noqdaan. Madaxdooduna diyaar uma aha.
Waay.
Dadku ma qurux badnaa in maaragtay waxa weeyaan ummadda been lagu wado. Somaliland dastuurkeeda iyo sharciyadeeda laguma dhaqmo. Reeraha dee waad arkaysaa maalin kaste oday koofiyad xidhan baana hortaagan every day, oday koofiyad xidhan. Aniga ninkayga agaasimeygu magacaw.
Maxaa u xidhxidhi?
Aniga Yaa xidhxidhaya?
Maxaad u xidhxidhi weyda?
Yaa xidhxidhi kara? Horta eg, haddii la xidho, haddii la xidho Cabdikariim,
Odaygii meesha joogay ma seexday oo muu seexday ninkii odaygaa meesha joogay?
eg Walaa Cabdikariinow, arrintu way ka ballaarantay Cabdiraxmaan Ciro. Eg, waxan waa bulshadii bay waxaan ku jirtaa.
Waaye.
Eg, bulshada haddaanay bulshada maaragtay waqti lasoo geliyo, waxbarasho ahaan iyo aqoon ahaan lasoo dhisay oo ummadda laga soo shaqeyn, inaad arday ummaddan waxay wada caabudaan wada suldaankooda iyo boqorkooda wada caabudaan.
Waaye.
Imika haddii boqornimada la xidho, dee reer dhan baa aanu macaa weligii koob shaha hawshan baa u dhimanaya. Waa jaahilnimada halka naga marasaan kuu sheegay walaal. Marka dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland been bay ku nool yihiin. Soomaalida kale way kasii liidataa iyagu, taa iska hadalkeeda iska daa, laakiin shacabka reer Somaliland waxay doonayaan.
Wakaa, wakaas, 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 xukuumaddii cusbeed wakaa ku soco.
Sug edebsan, sugde inaad sugde edebsan, sug sug sug.
Garxajisow awalba qanacba ahayde.
Runtu sheegaya Cabdullaahi.
Horta waxa weeyaan anu horta anu qabiil ma caabudo, anu
Cabdullaahi. Haye. Cabdullaahi, adiga waxa kuu muuqda, maya, adigu caadi markaad u hadashid, waxa kuu muuqda, Cabdullaahi, oo aad dhihi karto waa caqabado jira oo maanta meeshu sidan waxba kuma sii socon karaan, bal carabow ama wax ka sheeg. Ma odayaashaa ka cabanaysaa? Ma meeshii baad wixii aad ka filayseen ka maqan yihiin? Ma qaabkii aad islahaydeen wax lagu gaadho oo isbedelka doonkiibaa meesha ka maqan? Waan arkay odayaal badan oo hadda lala soo taagan xilal noo magacaabo, meel walba mucaaradad iyo howlo ka wada. Marka adigu bal waxaad sheegtaa qodobada ugu waaweyn oo dhihi kartay caqabadaa weeyaan horumar laga gaadhi karin.
Dee horta walaal, Somaliland waa dukaan u furan Ethiopia, Cabdikariinow. Somaliland waa meherad dukaana oo u furan Ethiopia wey, marka xaqiiqada ka hadal.
Maxaa ku tiri dee? See u tiri dee marka macnaha, Cabdullaahi?
De walaal, maanta Somaliland iska daa shaqo abuur ummadda loo sameeye, maanta 20% bulshadu ma shaqayso. Waa 80% ama 70 waa odhan karaa. Dadka shacabka reer Somaliland waa bilaa shaqo wey. Marka intaa laga imaado, qurbaha lacagta ka soo gasha ee ummadda reer Somaliland qurba joogta soo dirto, dhaqaalaha ugu badan ee dalka Somaliland soo galo wuxuu ka soo gala lacagta qurba joogga iyo xoolaha nool. Hadda ma garanaysaa? Marka lacagtii faraha badneed ee dalka soo gelaysay, dee walaal, Ethiopia toos ugu xarootaa, dalkiiba ma gelaysaba. Marka ummad la baabiiyey walaal, meel
See Etoobiya macnaha see Etoobiya u aadaa sawda idinka laydin soo diro?
Eg, imika wadankii ma u dirtay oo shacabka reer Somaliland boqol joogta ma lacagta ma direen? Dee khudaartii Ethiopia iibsanayaan, qaadkiina watan dee ay cunayaan dadkii.
Ah, waayahay, macnaha waxaad leedahay wixii lanoo soo diray Etoobiya hadda qaadato naga qaadataba.
Dee, Somaliland waxay noqotay Ha, Somaliland waxay noqotay wadanka imka Ethiopia kafee bay dhoofisaa, wax badan bay dhoofisaa.
Qudaar iyo
Waxay noqotay meesha ugu badan ee Ethiopia keento dhaqaalaha koobaad ka hesho wey Somaliland.
Qudaarta hadda Etoobiya miyay ka timaadaa mise Yaman, Cabdullaahi?
Dee khudaarta Ethiopia ka timaadaa.
Yaman baan moodi jiray.
Ethiopia ka timaadaa khudaarta.
Dee qudaarta Etoobiya miyagaa noolba? Qudaar fiicanba kumaba arage waxba ayo huri baan ku arkay so Etoobiya.
War hadda Waxay barteen, Cabdikariim, waxay barteen alaabtan irbada lala dhacay kiim ee lagu soo saaro qasabka, ma garanaysaa?
Bahasha irbadda.
Ha.
Waaya.
Alaabta waa loo geeyey.
Bismillaahi raxmaan.
Alaabta waa loo geeyey. Xataa lama kantaroolo inta imka wadamadan adduunka caalamka iyagu way mudaan oo dhaqsi kusoo saara, laakiin waxay leedahay limit bay leedahay. Oo lama soo waxyaabaha qaar lama soo daayo. Haddii aad baashu mudan tahay lama soo daayo, waa la kantaroolaya. Alaab irbad lala dhacay oo waxa weeyaan nafta laga soo qaaday baa ayaa saacad saacad baa lagu soo gelinaya khudaarta wareey meel ay ka keenaan garan maysid. Waa buur bay degan yihiin dhulkooda, waad aragtay. Waxa gaalada waxay u yaqaanaan green hungry, wadankii cagaaranay gaajada.
Adigu Cabdullaahi, adigu Hargeysa joogtaa horta, soo maaha?
Reer Hargeysa anuu ahay.
Waayahay, qudaartan anigu waxaan ogaa moos suucsan baan ku ogaa Etoobiya maalin dhexdaas oo lasoo sawirayaan arkayo, Itoobiyana waan arkay. Macnaha ma waxaad leedahay hadda hawl badan mashruuc baaba furmay oo baashii waaba naloo buufinayaayo, irbadaa lala soo dhacayaayo, waxay noqotay hawl halkaa ka furantay bay noqotay, macnaha mashruuc baa laga furtay miyaad leedahay halkaa?
War Cabdikariinow, horta walaal, Somaliland halkii sano Ethiopia $1 bilyan bay ka faa'iidaa. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan waa tan hoostan lagaga jiro oo la caabudayo oo Soomaali laga xigsanayo oo laleeyahay Ethiopia waa walaaladeen, Soomaaliyana waa cadowgeena. Haddana Ethiopia kuma ogola irbad inaad geliso. Eeg, dhegtay kugu soo dhufanaya haddaad garan laba garan haddaad xidhan tahay, aad wajaala dhaafto, dhegtaa lagugu soo dhufanaya. Adoo wallaahi bilaahi qadaadkaas kuma maqan yihiin baad soo noqonaysaa. Hadda ma garatay? Hadda waa laba garan aad xidhantay, midna dhaxanta ka xidhatayba, midna funaanad baad xidhantayba. Waxa lagu leeyahay waxaad u gelinaysaa kontrabaan baad gelinaysaa dalka, dhigtaa lagugu dhufanaya. Marka walaalow, ummadtaa kuula dhaqmaysa Oo dowladnimadaadana ogolayn, waxaad geysana kuu ogolayn inaad ummaddii Soomaaliyeed ka xigsato. Anu waxaan haystaa cawaaqib xumo ummadda haysatay, dhibaato haysatan aanu aaminsanay. Marka intaa laga imaado, Somaliland walaal, maanta Hargeysa haddii maalin dhaweyd inan aan walaalnay, walaashay ayaa dhakhtar sawir kamarad sawir baa laga qaaday, $450 baa laga qaaday sawir yar. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Jigjigana
Ma kaamire iskaana?
Ha, Jigjigana oo doogeyd xilligii shalay la dhisay oo yaaban tahay oo caasimadii Soomaaliya Hargeysa ahayd oo dee Soomaaliya Hargeysa ka horumarsan tahay, in $50 laga dhigo mishiinkii lagu $50 ay Jigjiga ka tahay, Hargeysana $450 ay tahay. Waa ummad waa la baabiyey weeye. Waa ummad maskaxda lagaga ciyaaray, shaqa abuur, shaqa la'aan hayso
Macnaha iskaankii, Cabdullaahi, hadda ma waxaa leedahay iskaanka yar oo sawirka ah oo qofku isagoon dhakhtarkiiba la kulmin laga qaadayo waa 450
afar boqol iyo konton dollar, ha.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka. Muxuu marka qofkii dhakhtar la tegayaa markaa?
Marka walaal Ummadii waa la baabiyey walaal, ummadii waa la baabiyey, Cabdikariinow. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland laba wadaa maanta u furan, laba wada u furan. Shacabka reer Somaliland sida kuma jiri karaan. Marka xaqiiqda laga hadlo, nacayb iyo Soomaaliya shalay rarisay iyo cuqdad iyo waxa walaa waa la iskala yimid. Maanta waa 60 jir ninkii maanta Hargeysa ku dhashay, waa 64 jir, waa 65 jir, waa mustaqbal buu u baahan yahay. Cuqdad kaama dhegeysan karaa 24 saacadood iyo waana la duqay. Yes, waana la duqay, wuxuu waa dhacan, laakiin where are you? Xaggeen joognaa? Xaggeen tegaynaa? In su'aalaha la isweydiiye wey. Ummaddu way adduunka la Yurubiyaanka say isku galeen waad ogeyd. Maantana hal tareen baa dhex mara. Eg, colaad iyo cuqdad lama wadi karo walaal, ma garatay? Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay mustaqbal, war si ummaddan loo hagi karaa, mustaqbalkeeda loo dhisi karaa. Maanta Somaliland laba wada u furan, two way baa u furan. In arrimaha maanta Maraykanku wado waxa weeyaan ictiraafka Congresska yaale, haddii ay intuu Maraykanku maanta dubaha ugu dhuftay ay ogolaadaan, waa chance wey. Weliba nin maanta Cabdiraxmaan nin wanaagsan baa maanta wadanka haysto, siyaasadda waxa weeyaan arrimaha dibadda wax ka yaqaan. Waa chance koowaad ee maanta Somaliland haysto. Arrinkan Maraykanku hadduu saqiiro ya Somaliland waa inay gorgortan la gasho Soomaaliya oo miiska wadahadalka fadhiistaa. Waa khasab, way ku khasbantay. Waa ummaddan inta wax ka badan.
Laakiin Cabdullaahi, nin siyaasi Cabdullaahi, sugin aadeer, inta su-aashaa baan ku weydiinayaa, asxaabta kale waan siinaynaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan ku weydiinayaa Cabdullaahi, haddaad tiri labadaa qodob, horta arrinkan aan leedahay Maraykanku Berbere waxa uu yimi arrimahan hadda Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo arrimahaas uu yimi, isagu interestiiskunbuu wataa, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa dagaalkan hadda inuu xoogaa muddo dheeraado, kabacdina wuu soo afjarmaya sida la qiyaasayo. Waaya, arrinka waxaa tiri haddii Kongareeska iyo arrimahaas aad tiri hadduu saqiiro waa inay Soomaaliya ay ku darsamaan. Maxay tahay sawtan hadhi habeen dadku leeyihiin waanu horumarnay dhaqaale, waxaan dadku ay shubayaan ee nimcadan ay dadku sheegayaan ee Cabdullaahi adiga aan kuu muuqan, adigu ma lays dhihi karaa macnaha adigu ma hadda ma waxaa leedahay anaa xaqiiqda og oo ku hadlaya oo dadkani been bay sheegayaan intooda badan, mise waa wax ma garanaysa adigu mucaarad baad noqotay oo dacaayad unbay kaa tahay, ila wax realityga dadka hadda dhegeysanaya wuxuu sheegaynaa?
Horta walaal, horta edebsan walaal yarkaadi. Horta anu walaal mucaarid ma yihi, Cabdikariinow. Anu Cabdiraxmaan anaa doortay oo waqti badan madaxweynihii koowaad aan waqti geliyey, aan u ololeeyey, hal doolarna aanan ka faa'iidin, aan lacagna ka rabin, aan maaragtay waxa weeyaan ummadda mustaqbalkeeda u eegayay unbaan anu waxaa igu jiray in maaragtay ummadda dee wax helaan oo ay isbeddel dhaco, ma garanaysaa? Laakiin marka xaqiiqada, Cabdikariin walaal, laga hadlo, dee nabadgelya Somaliland ka jirta walaalo, dadku si xor ay u ganacsadaan, arrimuhu way kala socdaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa bulshada walaal, eg bulshada ummadda. Iminka 10kii qof ee waxa la qiimeeyo saa waxba looma qiimeeyo walaal, adduunka saa wax looma qiimeeyo. Iminka de maanta boqolaal ganacsataa oo dee lacagta dalka oo wax doonaan soo geliyo oo lacag haysta way jiraan. Laakiin waxaan ka hadlay bulshadii, 80% baan ka hadlay walaal. Bulshadii maanta 10kii guri ee maanta laga soo kacaba dee waa biil bay ku nool yihiin dibadda walaal.